Ninkan wuxuu ahaa biniaadamkii ugu dambeeyey ee ku haray caalamka. Wuxuu ku shubay dhalooyin khamri ah oo lagu qiyaasay malaayiin doolar godka qubayska, wuxuuna ku dhex jiifsaday gudaha. Kadibna wuxuu hariirahiisa ka xariiqay xariiqa cusbo ah, wuxuuna carabkiisa ku leefay cusbadii isagoo kabasho ka qaatay khamrigii. Xaqiiqdii, fayras dilaa ah ayaa ku faafay adduunka oo dhan, kaasoo baabi'iyey inta badan biniaadamka, mana jirin qof badbaaday marka laga reebo Jack. Wuxuu ku kaxaystay gurigiisa gurgurka ah dalka oo dhan, wuxuuna ku dhawaaqay sideed luqadood oo kala duwan, laakiin ma uusan helin hal qof oo biniaadam ah haba yaraatee. Xilli uu rajo dhacay, wuxuu loox weyn oo waddada dhinaceeda yaalla ku qoray, "Waxaan ku noolahay magaalada xigta." Kadibna wuxuu dib ugu laabtay magaaladiisii. Jidka wuxuu ka helay qasri aad u qurux badan, wuxuuna jebiyey albaabka isagoo bilaabay inuu halkaas ku noolaado. Sawirro aad qaali u ah oo laga soo xaday madxafyada adduunka ugu caansan iyo lafaha diinosoorada ayaa noqday qurxinta gurigiisa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu tegey supermarket, wuxuuna albaabka ku jebiyey hub, isagoo gaari gacmeedyo isa soo dabaraacaya ka buuxiyey cuntooyinka fudud. Intaas kadib wuxuu cabay dhalo khamri ah oo qiimaheedu yahay $10,000. Si uu naftiisa u madadaaliyo, wuxuu isticmaalay weelasha kalluunka ee dhalada ah, isagoo ka dhigtay biinanka lagu ciyaaro bowlinka. Kadibna wuxuu ku tuuray gaarigiisa gaari kale. Tartiib tartiib ayuu waalidiisii u bilaabmatay inay kordho. Qiyaastii sanad kadib wuxuu eegay taariikhda, waxayna ahayd maalintii dhalashadiisa. Wuxuu xasuustay qoyskiisii, laakiin ma uusan helin cid kale oo uu isaga ahayn si uu ugu yidhaahdo dhalasho wacan. 5 bilood kadib wuxuu noqday sidii qof dawarsada ah. Qasrigii wuxuu isku bedelay mil qashin la dhigo, barkadiina waxay isku badashay kanaal bulaacad ah oo uraysa. Cidlanimadiisii dhexdeeda wuxuu bilaabay inuu wejiga ku sawiro kubadaha uuna la hadlo. Kadib wuxuu dukaanka weyn ku dhex arkay caruusad dharka lagu soo bandhigo, markaasuu jebiyey dhaladii, gudahana wuxuu u galay inuu la hadlo, laakiin wuxuu ka jebiyey gacanta isagoo aan kaska ahayn, taas oo Jack gebi ahaanba niyad jebisay. Wuxuu ereyadiisii ugu dambeeyey ku qoray dhagax, wuxuuna isku dayey inuu naftiisa ku soo afjaro isagoo gaari isku dilaya. Daqiiqadaas wuxuu arkay qiiq cirka u baxaya, taas oo ka dhigan in biniaadam kale uu noolaan karo. Jack wuxuu dhankii meeshaas u orday isagoo faraxsan. Wuxuu helay calaamado muujinaya inay dad joogaan, gadaashiisana wuxuu ka maqlay cod gabar. Farxad dabteed ayuu la miyir beelay. Markuu soo kacayna wuxuu arkay haweeney aad u qurux badan oo hortaagan, wadnihiisuna wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u garaacmo.